Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaa ku guda jirnaa 10kii maalmoodii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga aqbalo camaashii wanaagsaneed aan suubinay ee soonka, salaada iyo Qur-aan akhriskaba. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad, sida caadada ahayd maanta hadaljeedin ayay noo ahayd jadwalkeena doorashada. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan musharaxiinta iska diiwaan gelishaday jagada guddoonka baarlamaanka aqalka sare, saddex musharax oo guddoomiyaha ah oo hadaljeedinta maanta soo xaadiray oo suubisay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo laba musharax ay hadaljeedinta suubiyeen, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo toddoba musharax ay suubiyeen hadaljeedinta. Si guud lambarka waxaa waaye markaa 12 musharax oo isdiiwaan gelisay ayaa maanta hadaljeedin suubisay. Sida jadwalka inoogu taariikhisneed, 26-ka bisha afraad waxaa dhici doonta doorashada guddoonka aqalka sare. Labada maalmood ee hadda soo socoto waxay noo ahaan doontaa maalmo ay guddiga ku diyaar garoobi doonaan goobta doorashada iyo qabanqaabadeeda ay noo noqonaysa, insha Allah. Annagaana soo sheegi doona meeshay ka dhaceyso. Aadaa u mahadsantihiin.